Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Bile oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa saaka kormeeray qeybaha kala duwan ee maxkamadda gobolka Sanaag, tan rafcaanka iyo degmada Ceerigaabo. Waxaana wasiirku uu kulan halkaasi kula qaatay mas-uuliyiinta maxkamadaha gobolka Sanaaga, xeer ilaaliyaha gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid a garsoorayaasha maxkamadda gobolka Sanaaga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle oo wasiirka faahfaahin ka siiyey sida ay u socdaan howlaha maxkamadaha gobolka Sanaaga.
Aad baan wasiirka usoo dhaweyneynaa kormeerka uu noogu yimi, waayo wasiirka cadaaladda qaranka Somaliland weeye. Garsoorkana waxa weeyaan wada shaqeyn baa ka dhexaysa, dastuuriya baa ka dhexaysa. Runtii aad baan usoo dhaweynay. Marka wasiir, waan kusoo dhaweyneynaa, waxaanu kugu ducaynaynaa howlahaaga wasaaradeed iyo ti aad gobolka u timiba in Ilaahay kuu fududeeyo. Shaqo fiican baa noo socota, shaqadaasina waa shaqo waajib nagu ah inaanu qabanno. Garsoorku waxa weeyaan qalbiga dowladnimada weeye. Agab lagu shaqeeyo ta noogu darana waxa weeyaan agabka gaadiidka, oo laba gaari baanu haysano, midna uu naga fadhiistay, ka kalena imka ma shaqeyn karo, wax badan ma shaqeyn karo. Marka waanu kaa codsan doonaa in aad noogu hawlgashid. Waxyaalaha kaloo baahiyaadka u badan yihiin dhismayaasha ayaa ka mid a. Maxkamadu dhismayaal ma laha. Waxyaalahan ad ku aragtay maxkamadda dhexdeeda annagaa dhammaan inta badan wada samaysanay oo kororsanay, waayo dantayada weeye inaanu hantidayada iyo u horo iyo muruqayagaba dhismayaasha, oo mushaarka iyaga aanu ku qabanno wixii aan awoodi karno. Iminka dadku waxay yidhahdeen, "Mahayadaa idin dhistay?" Maya, annagaa dhisanay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Bile oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta maxkamadaha gobolka Sanaag uga mahad celiyey dayactirka ballaadhan ay ku sameeyeen muddadii ay joogeen maxkamadaha gobolka Sanaaga.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa oo runtii aan indhuhu ka qarsoomi karin waxqabadka ballaadhan ee aada qabateen, sida aad u dhisteen maxkamadda gobolka iyo xafiisyadiinna, iyadoo aan cidina idinka caawin oo aydan kharashna dowladda dhexena ka helin, hay-adana ka helin, idinku inaad mushaharkiinnii iyo lacagtiinnii howlwadka ku dhisteen maxkamaddii iyo xafiisyadii aad ku shaqaynayseen. Runtii taasi waa muwaadinnimo weyn. Annagu wasaarad ahaan wixii baahiyaha aad faraha badan aad sheegteen, waxyaabaha faraha badan inta muhiimka ah, diyaar baanu inahay inaan wax idinkala qabanno. Shaqada ballaaran ee aad haysaanna waa idinka mahad celinaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, Ceergaabo. Macruuf Construction and Real Estate. Macruuf Construction baa dhismaha kala duwan ee bilan wanaag kugu kaafido, kiraynta guryaha u wacan. Macruuf Construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceerigaabo, waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kastay yihiin. Waxayna kugu nashqadaynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyey ee casriya. Macruuf Construction and Real Estate waxaad sidoo kale ka helaysaa kiraynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineero qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idiin tilmaamay, Macruuf Construction and Real Estate waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama kasoo horjeedka makaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.